Gobolkaagii oo in badan aad hees soo qaaday, Gibil baa maanta kaayay.
Ha damee labada aniga Hargeysa iyo Gabiley waa isku keemida. Dee kooxdaydina way iga badisay, dad walaalaha iyo dee sharaf badan way nala ciyaarayeen.
Balanteenu waa kulankaa dambe Gabiley.
Kulanka dambe iyo Gabiley hadduu Ilaahay dhahdo oo guushu markaa halkaana oon guulaysanaa way la tahay markay yimaadaan.
Aad
Ay aab.
Maamo, haddii naga badan ku faraxsanta, aduu kuma faraxsanaanu igu darintaa baa kuri videoga. Uu faraxsan wallahi, aad buu qoslayahay.
Ku faraxsan.
Haa.
Hadda waxaa soo dhamaatay ciyaar u dhaxaysay la jemiskii tiktokeriskii Gabiley iyo Maroodijeex ka kala socday. Berberkeyga waxaa taagan Maxamed iyo Maame, laba Maxamed, soo dhowaada. Dee waad guuldaraysateen.
Ha mee waa caadi, kubadda barcad iyo bar madooba. Kubad wanaagsan waan ciyaarnay, laakiin dee way dhacday, waa nalaga badiyey. Kooxdii naga badisana aad baan u hambalyeelaya.
Gobolkaagii oo in badan aad hees soo qaaday, Gabiley baa maanta kaayay.
Ha damee labada aniga Hargeysa iyo Gabiley waa isku keemida. Dee kooxdaydina way iga badisay, dad walaalaha iyo dee sharaf badan way nala ciyaarayeen. Dee hambalyo.
Maanta waxaad ku ciyaaraysaa magacii Cabdikariin Guji, kabtankii Somaliland soo noqday. Dareen noocee maanta ku?
Wallaahi may dareen aad u wanaagsan bay tahay. Marna macalinkaygii, marna kabtankaygii Maroodi Jeex. Dee sharaf aad u qiimo weyn bay tahay.
Fariinta ugu dambeyn aad diraysa taageerayaasha?
Fariinta weyn oon dirayaa waxa weeyaan iswada jeclaada, garabkiina Allah galo, sidii jeceshiin ka badan baa idin jecel.
Ruan dhow maanta laga badiyey. Wuu qoslaya, wuu ku faraxsan yahay, daalmaasha ma qaato guuldarrada.
Ma guuldarradu ku faraxsan?
Haa, anu ma qaato. Maanta aad wallahi dhididka iga daaya, waad arkaysaa. Naftay haysa. Mid kale tiktokers baan ciyaaray. Waxaan ciyaarnay dad seereeya, laakiin alxamdulillah awoodeyda waanu sheegnay, waan ciyaarnay.
Xaggiina waxa la arkayay goob siro oo maxaa maanta khaldan?
Xaggii kale?
Xaggiina kooxdiina siro oo kale way ka ciyaarsay, kabtankii baa ciyaarayay, oday baa Gulad Alfis baa ciyaarayay.
kabtankii ciyaarayay. Haa, gulaal soo ciyaarayay oo waxaa ciyaarayay oonayna kaatiirta. Calaa kulli xaal tiktokers lama ciyaarin, saana nooga badiyey. Insha Allah Arsenal saasa looga badinaya.
Wali cadhadii ku taagan.
Cadhadii ku taagan weliba waxaa leeyahay dadka daawanayana soo taageera Chelsea. Aduu maxaad leedahay marka imka aduu gurdama ku farxa gurdara tayada?
Kole anuu dhexdhexaad baan ahaa, labadiina waan idii waan dhexaad baan ahaa. Inkastoo adoo guuldaraystay baan ku soo qabtay, haddana waad ku mahadsantahay. Waxaa jira nin walaalood sida Cabdilla Jamaalo ayaantii laga badiyey, inkastoo aad ka maqnayd kulankaas.
Haa, maanta waa xanuunsanayey, xumadday haysay. Alxamdulillah waan caafimaaday, aniga imka dhididka ciyaaraya. Midda kale Cabdilla Jamaal waxba kuma dhex jiraan, ma fahamtay?
Midhba.
Waxba kuma dhex jiraan, weligaaba soo taageernaya warbaahinta.
Maanta wili taageersan caaga kala duwan.
Tiktokerska ma taageeraye, anigu nuu jeeda marka xaggaa tahay. Aye.
Ugu dambeyn, kolley dee bahdii ciyaarahaad ka mid tahay, ciyaartoy hore baad tahay. Kolley dee faamliguna xagga ciyaaraha maana Cabdalle, adiga xaggii baraha bulshada iyo xaggii kubaddaba, bal maxaa la soron karaa wey?
No, horta wallahi kubadda horta markaan maaragtay kubadda ku bilowda dhalinyarada baasha aad baa jeclaanaysa soo maamo. Haddii naga badan ku faraxsanta, aduu kuma faraxsanaanu igu darintaa baa kuri videoga. Uu faraxsan wallahi, aad buu qoslayahay.
Ku faraxsan.
Haa, kubadda waxaan ku bilownaa anagoo yaryar. Baasha markaa yaraanta ku bilowdana aad bay macaanaanaysaa, Abubakar.
Ciyaar wanaagsan baan ciyaarno. Dee maxaa Khadar baan u ciyaarnay, oday oo nin badan soo wada ciyaarnay iyo Cabdikariin, aniga Cabdiraxmaanba. Kole tiktokerskii Gabiley baan wadano yar yaradde, aad bay si fiican bay noola ciyaareen, inkastoo guusha maxay ahayd na raacday oo markii ugu horeysa soo raacna maxay tiktokeriska Gabiley. Insha Allah Bakar waxaan rajeynayaa inay bartaan noogu yimaadaan oo si fiican maxay ahayd usoo dhaweyno, kuma fiican aan ciyaarno.
Kabtan, soo dhawow, maanta waad guulaysatay adoo martiya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Runtii maanta waxaan ciyaaray ciyaaraha ka duwan oo tiktokers oo nimankan imika miidiyaha la wareegay ayaan u ciyaarayey. Runtii Maxaan Khadar oo isagu saaxiibkayoo noqonaya ayaan munaasabadda Cabdikariina soo casuumay. Tiktokers Gabiley iyo Hargeysaha isku dhacayay. Marka maanta inay guushii annagana raacday annagoo aweeya aad baan ugu faraxsannahay. Intuunu tegin Maxaan Khadarna Gabiley baan kusoo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay radaa weyga dambe. Dee ciyaar qurux badan baa dhacday oo dadka insha Allah ciyaar wanaagsan baa dhacday, dadka soo jiiteen. Ilaa intan baan ciyaarsaa ismaan lahaynba.
Marka laga tago ciyaartani, kolley waxaa ka garab ciyaaraysa rag aad in badan soo wada xifaaltamiseen, xasuus gaaray ku?
Wallaahi haa, xasuus gaar ayay ahayd. Nimankan iminkaan la ciyaarayay, Maxaan Khadar iyo Cabdikariin, 2011kii baa Burco isku aragnay oo gobollada matalaya, anaguna Gabiley markaan matalayo. Waxaanu ahayn dad ilaa 16kii sane, 18kii sane ee ugu dambeeyey kubadda cagta kusoo dhex jiray. Waxaanu ahayn walaalo. Gabiley markay imaadaan magaaladoodii bay ahayd, Hargeysa markaan imaado si fiican bay ii soo dhowin jiray, magaaladeedii bay ahayd. Kubadda cagta waxaan doonaa dhallinyarada hadda ciyaaraysaa inay ku daydaan lodkii hore siday isku soo dhoweynayaan ay isku soo dhoweeyaan hadduu Ilaahay dhahdo. Runtii Maxaa Khadar iyo Cabdikariin iyo Cabdikariinna hadduu kubadda ka sii baxayaa oo u malaynaya championkan ama goboladan markuu ciyaaray ka baxayo, annaguna horaan uga sii baxnay. Waxaan hadda ku soo hadhnay uun waa garoomadii yaryaraa. Dhallinyarada kubadda ciyaartan waxaan leenahay jiilkii hore akhlaaqda Iyo asluubta iyo xidhiirka kaga dayda hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa balanteenu waa kulankaa dambe Gabiley.
Kulanka dambe iyo Gabiley hadduu Ilahay idhaahdo, oo guushu markaa halkaan oon guulaysanaa way la tacina markay yimaadaan ay aab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.